Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaa oon rabaa inaan ku bilaabo mahad celintayda maamulka degmada Baxdo, culamaa udiinka oo runtii lafdhabar u ah magaaladan iyo degmadan. Waxaan u mahad celinaa wafdigii intaa ila soo maray oo maanta halkan ila yimid, hadday yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, xeer ilaalinta, wasiirka cadaaladda Galmudug iyo xubnaha ka socda ee wasaaradda ka socda. Baxdo maanta si gaar ah ayaa runtii u doorannay inaan idinkugu nimaano. Inaan idiin nimaano keliya ma ahan, inaan weliba kormeer aan waddanka aan ku bixinayno degmooyinka la xoreeyey inaan Baxdo ugu soo hormarno weliba. Baxda marka meel gaar ah ayaad runtii nooga taallaan. Dowrka ama kaalintaa ka cayaarteen halganka dalka ka hana qaaday iyo dabkii aad shideen iyo meesha uu gaaray, runtii arrintaas waxay mudan tahay ama aad ku mutaysateen booqashooyin iyo garab istaag iyo bogaadin, intaba waa ku mutaysateen. Magaaladan waxaan leeyahay culummadu dowrkii loo baahnaa culummonimada lagu yaqaanay, ama ha ahaato caqiidada saxiixa ah, caqiidada suuban oo Ilaahay noo soo dejiyey oo aad dadkiinna ugu adeegtaan, oo aad diintooda ku difaacdaan, oo aad dhiiggiinna qaaligaa u hurtaan, oo aad wax ku bartaan. Waxaan leeyahay culummada Baxdo, dadkiinna ma aadan gabinina. Culammada Baxdo waxaan leeyahay shacabkiinna, dadkiinna iyo degmadiinna ma aadan gabinina. Runtii way jiraan degmooyin badan oo dalka ka tirsan oo maaragtay la gabay waa jiraan. Marka inaad ka soo dhalaasheen runtii oo aad jilibka u aasateen oo halganka maanta dalka ka hana qaaday aada hoggaamiseen, arrintaas wax nagu weyn waaye. Safarka aan soo galnay na kaas ayuu ku dhisan yahay runtii. Waxaad la socotaan qorshaha ama siyaasadda xukuumadda ama dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah dalka in laga xoreeyo cadowga. Waxaad la socotaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamsa Dan Qaran qorshaheeda la yidhaahdo dalka in la hormariyo, la xasiliyo, adeegii aad u baahnaydeen oo degmo walba oo u baahan tahay la gaarsiiyo, na ayadana waad la socotaan. Waxaa isdaba socda marka dib u xorayntii oo dalkii dib loo xoreeyo, iyo waxaa isdaba socda horumarintii dalka in la hormariyo, adeegyadii asaasiga ahaa ee bulshada u baahnayd oo laydinsoo gaarsiiyo. Marka inta aad sheegteen runtii oo aad ka hadasheen, culummadu ka hadashay, nabadoonnadu ka hadleen, gabdhuhu ka hadleen, maamulka degmadu u sarreeyo, guddoomiyuhu ka hadlay, baahiyaha aad sheegteen oo dhan runtii waa baahiyo jira. Dowladdiinuna waxba idinka hakran mayso.
Waxba idinka hagran mayso. Waxaan rabnay inaan idin tusno socodka aan idinkugu nimiday safarka, inaan idin tusinno niyaddeenna, idin tusinno niyatulmu'mini khayrun min camalihi. Yacni niyaddeena inaan idin tusinno sida aad ugu weyntihiin runtii. Marka wax kastana niyadday ka bilowdaan. Degmooyin badan baan soo kor marnay, kuwo badan baan soo dhaafnay. Baxdo 2 saacadood 100 kilomitir ayaan soo soconnay, ujeeddaan ka lahayn mana nala ahan wax weyn inaan samayn nalama aha runtii. Wixii aad bixiseen iyo halgankii aad horseedeen, mirihii ka dhashay dalkoo dhan bay kala gaareen maanta. Mirihii ka dhashay dalkay kala gaareen. Marka intaad sheegteen iyo ka badanaad naga mudan tihiin. Maanta imaatinkaan idiin nimidna kaas ayuu daahfuru yahay, kaas ayuu daahfuru yahay. Wax walba maalin la daahfuraa jirta. Maanta way ka bilaabanee, maantana ku dhammaan mayso. Isku imaatinkeenna, kulankeenna, wadatashigeena halkan boodhkan iga dambeeya sidaa ku aragtaan waxaa ku qoran kulan wadatashi wasaaradda iyo qaybaha bulshada ee degmada Baxdo. Degmada Baxdo horta waa soo baxdeen, magacaas waa lala helay, waa soo baxdeenoo waad ka soo dhex baxdeen degmooyinka kaleet, waa ka soo dhex muuqateen. Cadowga ugu daran adduunka, dalkeenna, dadkeenna, diinteenna waa argagixisadaas magaca diinta ku soo gambatay. Runtii waxaad badbaadiseen oo aad muujiseen cadowgaas diinta ku soo gambaday. Weliba in culummadu u istaagto, in culummadu u istaagto oo ay dhiiggooda ku bixiso, oy magaaladan ka difaacato oo dadkeeda ay ka difaacato, runtii farriin weyn ay dirtay arrintaas. Culummadana magac weyn ayaad u kasabteen. Waa og tihiin magac xumada ay culummada u kasbeen nimanka argagixisada ah. Intii culummo lagu yaqaanay oo shacaa'irtaad waa soo qaateen, cimaamadii waa wataan, kutubadii waa wataan, ma taqaannaa garkii waa sii daysteen, meel kasta masaajiddii waa joogaan. Dhaawac ay u geysteen diintan waad ogtihiin. Marka adinku runtii intaas ayaad ma taqaannaa waxaad samayseen ayaad diiddeen. Waxaas islaamnimada looma nisbayn karo ayaad tidhahdeen. Marka arrintaas meel weyn inooga taallaa. Annaga dhan ayaad abaal nagu leedihiin, abaal weyn ayaad nagu leedihiin. Marka hiilo oo aanan weliba u baahnayn, war kaale iisoo hiili, kaale iisoo hiili hadday gaarto way dhacday, waa wax dhacay waaye. Laakiin hiilo ayaad nagu leedihiin runtii. Dagaal xaq ah hadduu Soomaaliya maanta ka socdo, dagaallo badanaa socdo, waad maqasheen degmooyinka dalka oo dhan, jamhuuriyadda, meelo beelaa ku diriraya, maamullaa ku diriraya. Dagaaladii aan naqaano macno la'aanta ahayd oo dalka lagu dumin jiray, dadkana lagu qixin jiray, ummadda lagu kala dheerayn jiray, way iska sii socdaan. Qaarkood siyaasad lagu tilmaamayo, qaarkood ma taqaannaa beelo iyo qabaa'il lagu tilmaamayo oo macno la'aanta ahaa oo asaagii naga reebay. Haddii dagaal xaqa uu jiro, waa midka meeshaan ka bilowday, waa midka hadda ciidanka qalabka sida u wado, waa midka shacabka Soomaaliyeed uu qalabka u qaatay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu difaaco, waa kaas waay. Marka Soomaali waxaan ugu baaqaa meel kastoy joogto, siyaasaddan dhiigga lagu daadinayo oo dalka cadowga loo loogayo oo kuwan oo kale loo loogayo, kuwan oo kale loo loogayo, nabadaan ugu baaqayaa, walaalnimaan ugu baaqayaa, wada hadallaan ugu baaqayaa. Soomaali walaalnimo walaal waxay ku dhaantay waa la waaye. Marka fariintaas waxaanu dirayaa weli kuwa dabka wata Oo meeshii khaldanayd welida ku sii wada. Waa midda lidigeeda aan adinka idinku ammaanayo oon idinku bogaadinayo oo aan safarkan maanta aan idinkugu imid. Haddaan u dhaadhaco maanta, ma waxaan idinka qaadayno intaad noo sheegteen waa idinka qaadaynaa. Xukuumaddiinnii iyo dowladdiinnii ayaan gaarsiinaa oo aan wakiila uga ahay, halkaana u imid, waanaan gaarsiinaya insha Allahu tacaala. Halkan waxaan u imid oo halkan maanta lagu dahfuraa oo boodhkan iyo tabeellaan aad ku aragtaan waa bulshada degmada Baxdo iyo wasaaradda cadaaladda, labada heerba ayaan runtii rabnaa inaan kulan wada tashi inaan halkan ka furno oo aan ku baaqno. Oo muxuu yahay? Waa noocee nuuca ugu wanaagsan oo garsoor aan u heli karno, cadaalad aan ku heli karno? Wada tashigiisii ayaan maanta inkugu nimid. Maanta waa la dahfurayaa, wuu soconayaa. Haddaan idiin imid, wafdiga intiisa badan Xamar igulama noqonayaan, way harayaan. Waxay ku harayaan shaqooyin, waxay ku harayaan wadatashigaas, waxay ku harayaan baaritaan, waxay ku harayaan mataqaanaa maxaa la qaban karaa, maxaa la hirgelin karaa, maxaa la hirgelin karaa. Waxaad og tihiin siyaasadda dowladda dib u xoraynta waxaa daba socda barnaamijka la yidhaahdo xasilinta la yidhahda daba socda. Xasilintu waxa waaye meeshii ay cadowgaas laga xoreeyey in adeegii dowladda la gaarsiiyo, hadduu yahay garsoor, hadduu yahay caafimaad, hadduu yahay waxbarasho, hadduu yahay intii dowladda bixiso, oo mid walba wasaarad gooni ah dhowr iyo 20 ah ay u taagan tahay. Intaas ayaan mataqaanaa ceelalyadeedii ahay, ceelalyaan u ahay. Ceelalya waa garanaysaan. Intii kalena way daba socotaa, wasiiro badan iyo runtii xildhibaan.